Tallaabada uu madaxweynuhu ku hogaamiyey gurmadka nabadeed ee colaadda gobollada Salal iyo Awdal waa go'aan muujinaya xilkasnimo, mas-uuliyad iyo guurtinimo qaran. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo caanamaashay hannaan ku dhisan wadatashi qaran, kaasoo saldhig u ah nabadgelyada, midnimada iyo jiritaanka qarankeenna. Dhaqankan soo jireenka ayaa mar walba horseed u ah xal waara oo lagu xaliyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka dhasha. Iyadoo laga duulayo mabda'aas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isugu yeedhay shir wadatashi qaran ah oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka golayaasha qaranka, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddiga nabadda heer qaran. Ujeeddada kulankaasi waxay ahayd sidii xal degdega oo waara loogu heli lahaa colaadda dib uga soo cusboonaatay gobollada Awdal iyo Salal. Kulankaasi wuxuu ahaa mid xambaarsan dareen qaran iyo mas-uuliyad, waxaana lagu muujiyey tacsi qaran oo loo diray qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga arrinsaday heerka ay marayso colaaddu iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xoojinteeda. Madaxweynuhu waxa uu si cad u sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo nabadda, wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka, isagoo adkeeyey in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo xasiloonida guud ee dalka. Waxaa la isla qaatay in la qaado tallaabooyin muhiima oo ay ka mid yihiin in si deg dega loo joojiyo colaadda, in la sameeyo gurmad qaran oo midaysan, in la xoojiyo wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka, iyo in la adkeeyo amniga si looga hortago fiditaanka colaadda. Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi waxa ay si buuxda u taageereen qorshaha gurmadka nabadeed, iyagoo muujiyey isku duubni iyo ka go'naansho lagu daminayo colaadda. Haddaba waxaa waajiba in dhammaanba qaybaha bulshada, gaar ahaana madax dhaqameedka, culimada iyo waxgaradku, ay door firfircoon ka qaataan nabadaynta, islamarkaana ay hogaamiyaan dadaalada lagu joojinayo colaadda. Ugu dambayn, waa in la xasuusnaado in colaaddu aanay wax faa'iida lahayn, balse ay sababto khasaaro naf iyo maalba leh. Sidaasi daraaddeed, waxaa laga maarmaana in la qaato waddada nabadda si loo badbaadiyo nolosha shacabka loona ilaaliyo mustaqbalka qaranka. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Saleebaan Cabdi Cali Kalshaale. Faallada waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saami Cabdi Goole.